Wararka aanu helayno, hadalkii iyo jawaabtii Hartiga lama hayo. Marka waxaan samayn doonnaa, haddii Alla idmo, inaannu guddi magacowno oo Nairobi ka magacowno oo xaajada Puntland iyo Khaatumo ee hadda aad moodid dadka saxaafaddu inay madmadow gelinayaan iyo waxa la wada yeelanayo, waxa la kala yeelanayo, ciddii caddayn lahayd. Mar haddii siyaasiyiinta ay nagu madaxadkaadeen, guddigii berigii hore ee hawshu markay
Guddiga difaaca Jubbaland, Khaatumo iyo Puntland ayaa si rasmi ah xilligan looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Garaadkii mideeyey beesha Harti, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaana ku dhawaaqay xilligan, isaga oo markaasina sheegay in maalmaha inagu soo aadan la kala saari doono lana caddayn doono waxa ay wadaagi doonaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Jahwareerintii cadow badan oo SSC Khaatumo iyo Puntland leeyihiinna ay ka dhex faa'iidaysteen oo dhallinyaradii miidiyaha iyo dadka iskugu direen ayuu haddayna ku dhawaaqay in la howlgelin doono. Markay halkaasi joogto, qababac baa waxay ka yeertay ninkii urur samaalanimada rabay ee hartinimadana diidan. Wuxuu rabaa urur samaalanimo, hartinimuu diidan yahay, iyo kii gooni goosadka ahaa ee islahaa Hartigu hadduu khilaaf ku dhex jiraay inta ka dhex faa'iidaysatid halkii hore ha lagu laabto. Sidoo kalena waxaan idiin caddaynayaa in Hartigu uu yahay dadka ugu fudud Soomaalida ee jambal inta lasoo dhexgeliya la isku diri karo. Dhanka kalena waa dadka ugu fudud ee haddii khilaaf dhacana la midayn karo. Sida jambal inta loogu kala dhex qaado la isugu diro ayaa haddana hal mar loo midayn karaa. Intaasaynu ku badbaadnay. Marka soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin laygareeya, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aada mahadsantiin. Niman yahow, horta Ilaahay xamdigiis, Garaad Mideeye in codadkeennii ay gaareen, idinkuna aad gaarsiiseen. Niman yahow, waxaan khaatiyaan ka istaagay rag iyo dumar magacyadii Harti bay isticmaalayaan, wejiyadooda lama yaqaan, wax ay yihiin lama garanayo. Meel walbay nagu dhibeen, aaladii miidiyihii bay nagu dhibeen, heer ay dhaheen oo ay ka soo fakatay in calamada SSC Khaatumo ee Laascaanood iyo Garowe suran la gaarsiin doono in la kala qaado calamadaas, oo saakayba ay bilaabatay in miidiyaha ay qabsadaan rag iyo dumar sheeganaya Dhulbahante iyo Majeerteen oo calankii Puntland iyo calankii Khaatumo ka kole istaagsan, iyo qoladii arrintaasi ka soo maaxatay oo ku faantay. Mashruuc bay wadeen, mashruucii ragga qaybna waa ku haftay oo waa la qaatay, dadna waa ka hor imaadeen, si adag bay uga hor imaadeen. Marka waxaa Ilaahay xaamidigiisa inayna badbaadiyeen maantayna Garaad Mideeye iyo isimada lamida, garaadkii guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaan garaadadeenna, ismadeenna kulli madaxay noo saaran yihiin. Hal maqaam baana ku wada eegaynaaye. Wuxuu joogaa Nairobi. Galabtii wuxuu la kulmay ganacsatada beesha Cumar Maxamuudda martiqaatay, gaar ahaan ganacsade Maxamed Sheekh Cismaan. Khudbad taariikhi ahayd oo qalbigaygu iyo laabtayduba ay ku degtay, idinkuna ay ku degi doontay ayuu jeediyey. Dadkan shacabka ah waa shacabkii, waxaa la rabaa in la isku diro. Siyaasiyiintii Khaatumo iyo Puntlandna waa kala roonaan waaye. Mid Puntlandaa warqad soo saaray, mid Khaatumaa baa u joogay. Markaasaa dadkii qab madaxa la isku gelinaya. Marka isimadii baa hadlay oo dhahay siyaasiyiintii naba fahmi waayo, annagaa hawsha galayn. Horta ogaada sababtaan u leeyahay war isimadu waa udubdhexaadka bulshada, waa sidaas weeye. Waayo qofkan xunka ee siyaasiga mushaar buu ilaashanaya, ma dhowrayo quluubtii shacabka.
Ma dhowrayo quluubta dadkii wiilashoodii dagaalka ku le'deen, wixii loo dhintay ma dhowrayo. Ummaddii marka madaxa isku gelinayaan. Marka hadduu wax qaldo, isimadaa nusdambeed noo ahoo qabanaysa. Ha, bal hadda siyaasiyiin baan hawshii faraha uga qaadnay, meel daran iyo reera muskooday la galeen. Garaadaha hawsha noo wadayo isimo, waad ogeydeen midnimadeen nusay ahayd. Siyaasiyiin baan ku wareejinay, ama Khaatumo ha noqdaan ama Puntland ha noqdaane, waad ogeydeen meelayna dhex dhigeen. Bile gudahood ayay ummaddii madaxa isku geliyeen. Balaayadan sii qaaday dhawaxu maxay ahay? Aragti male ilaa arka garaadka.
Hogaankayga dhaqanku waanu shirnay. Ninkii wax ka hooseeya Harti ka hadla oo reerkaa Hartiya ka mid a waa qof dembi galay weeye. Reer SSC iyo reer Puntland waa isku mid weeye. Ciddii isagu wax ka hooseysa ku hadlaa waxa weeye, ha yidhaahdo tusaale ahaan, war nin Hartiya baan ahayoo Harti waxaan ka ah Jaamac Siyaad baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Baharsa baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay reer Aadan baan ka ahay, Harti reer Khalaf baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Muuse Ciisaan ka ahay, sidaa way Cali Saleebaan baan, sidaa waynuu sheegaa, oo Dubays baan ka ahay. Laakiin wax ka hooseeya oo Harti lagaga hadli kara waa waxa kusii xigaana ha noqdo qofka magaciisa. Waxa weeye wararka aanu helayno, hadalkii iyo jawaabtii Hartiga lama hayo. Marka waxaan samayn doonnaa, haddii Alla idmo, inaannu guddi magacowno oo Nairobi ka magacowno oo xaajada Puntland iyo Khaatumo ee hadda aad moodid dadka saxaafaddu inay madmadow gelinayaan iyo waxa la wada yeelanayo, waxa la kala yeelanayo, ciddii caddayn lahayd. Mar haddii siyaasiyiinta ay nagu madax adkaadeen, guddigii berigii hore ee hawshu markay bilaamatay Khaatumo ka bilaamatayna ee yimi ee Sheekh Maxamed iyo waxa weeye suldaankuiyo ay ka mid ahaayeen, waanu ballansannahay. Waxaanu doonaynaa guddi inaynu magacowno, guddigaasi ay deegaankii tagaan. Waxa weeye labada maamulna, waxa weeye tolkaa ee isku midkaana, waxa weeye wixii markaa madmadowga ku jira ay ka saaraan. Jubbalandna waxa weeye iyada laftigeedana waxa weeye ay dabar u noqdaan. Insha Allah dhowaan baynu guddigaa magacaabin doonaa, culimmadayna noqon doonaan iyo ganacsatada, salaadiintana waxa weye kulle qayb baa ka noqon doonta. Ayaamaha soo socdaanu sidaanu ballansannahay aanu halkan ku shiri
Aad iyo aad gobonnimaan leeyahay. Ilaahay isimadeenna ha noo daayo. Markay xaaladdu adkaataba iyagaa dadkeenna badbaadiya. Ha, waa sababta aan u leeyahay war isimada haddii ay naga dhex baxaan balaayaa dhacaysa. Kan siyaasiga ah ee Khaatumo mushaar buu ilaalinsanaya, kan Puntlandna mushaar buu ilaashanaya. Nimayo, aniga waan yaabay markay siyaasiyiintu iyagu qadiyo deegaan iyo quluubta shacabka ma eegayaan miyaa? Isku soo dhowaanshaha bulshada iyo kala fogeynta bulshada erayada keenaya ma eegayaan miyaa? Siyaasiyiintu ma waxaa lacag looga soo diray Hargeysa iyo Xamar? Siyaasiyiinta Puntland iyo Khaatumo ma Hargeysa iyo Xamar baa lacag looga soo diraa? Ilaah baa idin ku dhaarshay xaaladda ay dadka geliyeen markii faraha laga qaaday arka. Waxaan leeyahay isimow, war waxaan yaxuushtaha fiirsanina. Waxaan dowladana ma ahan, maamulana ma ahan, ummadday madaxa isku gelinayaane. Ilma adeerayaal, hawsha midnimada iyo wanaagga sida aad hadda noogu wadaan noogu wada. Maantay sabankan xaalad adag baa la galay. Siyaasi xunoo caado qaato ah oo inkaar Ilaahay ku riday yaan ummadda lagu fiirsan. Ha laga qabto ummadda, ha laga qabto ummadda. Weliba siyaasiyiinta Daaroodka aniga shaki weyn aan ka qabaa, aadaan shaki weyn uga qabaa. Dad kale u shaqeeyaanba, aragtiyo kale ku shaqeeyaanba. Kuwa Hartigaana uga sii liitaba, kuwa Hartiga iyo Kablalax iyo Daaroodkaaba uga sii liitaba. Inkaar Alla idinku ridiid, inkaar Alla idinku ridiid. Dad ma ahan. Dadkeennii hore iyo siyaasiyiinteennii hore aragti bay lahaayeen. Xataa hadday rag isdagaalsan yihiin tol ah, tolnimadii iyo wanaaggii dhalashaday xeerin jireen. Laakiinse kan maanta joogo cadow shisheeyuuba u shaqaynayaaba, cadow shisheeyuuba u shaqaynayaaba. Balaayo inaan sii qaadin. Waraysimoo guulaystaan idin leeyahay, Allah idan sharfo. Difaaca Jubbalandna waa sidaas u lahaan doonaa isna. Aad u mahadsantihin.